Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda jeclaa waan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim, ku magac dheeraa Mahadtiin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad nagu cusubtahay markaa kugu horreysay hataan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha aytan maalin walba halkaan kusoo baahini jirnay. Maalintuna ay tahay maalin Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad 2022. Maanta 10 kooxood ilaa iyo 29 odds oo kooxaha waaweyn aan ka sameeyey ayaan rabaa halkan inaan kugu soo baahiyo, inaad ka faa'iidaystaan la rabaa. Sidoo kaleetana kama marno shaxdeenii two oddska ahayd aan maalin walba marka halkan kusoo baahini jirnay. Marka 10 iyo 10-kan kooxood waxaan kusoo diri doonaa laba kooxood oo ayagana heerka waxaa waaye England ah. Marka isla socod wanaagsan. Sheffield Wednesday waxaa waaye waxaan ka qaadanaynaa adiga inay halkan bi keliya badayso, team two to win at least one half. Halkan bi keliya inay badiso ayaan ka qaadanaynaa. Marka Ipswichna badin toos ah ayaan ka qaadanaynaa. Marka 12 kooxood waaye kooxahan marka aan idiin sheegayo, 52 odds waaye. Saa ujeedaan, waa shax macquul ah aan is dhihi karo guul ayay gaari kartaa. Adinkan inaad ka faa'iidaystaan ayaan idin rajeynayaa. Waxaa waaye kooxda koowaad Newcastle hal gool dhalinayso oo waqti fiican, xilli ciyaareed fiican, xilli ciyaareed qurux badan qaadanayso. Arsenal oo iyadana kaalinta koowaad oo badin toos aan ka qaadanay. Manchester City iyo Brentford, waxaa waaye Manchester City inay badiso garoonkana 2 gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. FC Porto inay badiso, Ajax inay badiso, Bayern Munich inay badiso garoonkan 2 gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Tottenham Hotspur inay badiso. Liverpool iyo Southampton, waxaa waaye Liverpool inay badiso garoonkan 2 gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Napoli inay badiso garoonkan 2 gool iyo wax ka badan ay kasoo baxdo. Plymouth Argyle waxaa waaye inay badiso mise bareejo ay gasho. Sheffield Wednesday hal kambi keliya inay badiso, kambiga hore ha noqdo mise kambiga dambe ha noqdo. Ipswich ayadan inay badiso, badin toosa waay. Kaalinta koowaad waa Ipswich, Plymouth Argyle kaalinta koowaad ah, Ipswich kaalinta labaad waaye, Sheffield Wednesdayna kaalinta saddexaad waaye. Saddex kooxood oo waqti xilli ciyaareed fiican ku jiro waaye. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Marka asxaabteydan jeclahay, shaxdaas waan shaxdaas dhihi karo Britole ciyaareysa ugu macquulsanaas dhihi karo waaye. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Sidoo kaleeto shaxdani two oddska ahaydna waxaa waaye laba kooxood aan kooxaan idinkaga xulayaan idinkaga reebaya. Marka kooxahaas dhihi karo micnaha guul ayay gaari karaan idinkaga reebaya, oo waxaa waaye kanay u tartamayaan toobka. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Shaxda koodkeedan haddaan siiyo 5Y 5U 5 RT 5U 5 RT 5U 5 RT 5U 5 RT. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya asxaabteydan jeclahay. Sidoo kaleeto waxaan idin siinayaa shaxdayni two oddskeyd, halkaan aan idinkaga reebayaa laba kooxood oo macquulaan is dhihi karo. Shaxdayni two oddska ayadana waa tanaa. Waxaa waa Arsenal oo badin toos ah iyo Napoli oo badin toos ah. Arsenal inay badiso iyo Napoli inay badiso. Arsenal oo badin toos ah iyo Napoli oo badin toos ah. Marka shaxdan two oddska labadan kooxood waa labada kooxood ee kaalmaha koowaad horyaalka Talyaaniga Serie A iyo horyaalka Premier League ah u hayaan waaye. Kaalmaha koowaad waa in laga soo dejiyo diidaan natiijo socod waaye. Marka inaad ka faa'iidaystaan Arsenal oo badin toos ah iyo Napoli oo badin toos ah. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Shaxdan koodkeedana haddaan idin siiyo RSNRT RSNRT. Marka inaad ka faa'iidaystaan rajeynaya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay intaan soo booqato, subscribe inoo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtidaan jeclahay. Insha Allah guuleystaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo ayaan idin rajeynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtidaan jeclahay.